Suubi saaxib, recording caadi, suubi recording caadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ujeeda soo ma? Okay, kana iska dejinaa marka. Ma ujeedaa BBB? Ma ujeedaa?
Haa, waa ujeedaa saaxib. Codkayga si fiican ma maqle?
Aa, si fiican ku maqlaay.
Haye.
Waxaa laga soo degay 65 pip bes.
Sax.
Ujeeda?
Haa.
Daraad ay tusaysay aniga laba beri ku mashquulsanay because I want to understand what's going on. Haddana meesha uu yaala markaa fiiriso, ma aragtay?
Sax. Yaa.
Meesha uu yaala ma aragtay?
Haa.
Waxaa yaalo kana la yiraahdo aan ugu yeero order block.
Order block.
Waa kan, waa kan, waa kan kusi doonaa. Fiiriya meesha ka naqatay, fiiri. Majida waxay naqatay, waxay ahayd inta, waxay ahayd structure level 1. Inta waa resistance, soo ma?
Sax.
Inta waxaa ka heshanaa impulse, sax?
Haa, impulse dheer weliba fiican.
Impulsigan impulsigiis waa la sugaa kow, waa koowaad, koowaad, kow, kow.
Kow.
Inta candlekan kanada waxaa la lahaa order block, la order block waxaa la lahaa basekan ma drop, waxaa la lahaa, maxaan dhahaa, kan naftiisa meesha waxaa laga helaa order block laga helaa candleka naftiisa dhexdiisa order block laga helaa haddii time frame kale loo dego. Markaas uu soo laabto haddana order block kale.
Sax.
Areadan waa areada bangiyada ka buy gareeyaan suuq mana la sheegilshaan. Haddana markaad fiiriso numberkan, mujida numberkan?
Haa.
Haddii 20 iyo 35 waa number, waa waxaa la strong number, ma garan?
Sax.
Waxaa la slippage number, slippage number, slippage waxaa ka wadaa waa strong number oo bangiyadu ka galaan suuq.
Sax.
So marka aad fiiriso intan waxaa lagaa siiyey, maxaan ku rahaa, falling wedge pattern camal.
Sax.
Mida sidii baa soo
Falling pattern, falling pattern maxaa la dhahaa marka af Soomaali ahaan?
Falling wedge, wedge dhacaya, cabsan saan u dhacaya.
Ah, sax, oo soo dhacayo oo impulse camal eh.
Impulse ku xigaaba.
Pullback waa ama consolidation?
Waa impulse aa heshay, mogtahay?
Ah, consolidation ama pullback aa ku codsanaa.
Ha, cabsan macnaha waa slow correction, slow correction, slow correction, cabsan correction caadi caadi.
Ah, haa, correction waa lahaa, pullback waa lahaa, sax.
Macnaha correctionka laba kale abu correctionka markuu halkan la baaya, halkan la seela, halkan la baaya, halkan la seela leeyahay, kaasaa la kan kuu sheegaya inuu impulsiga hore shaqeeyahay.
Sax, markuu laakiin isku dhex jujuro lama kasaayo.
Hadduu isku dhex jiro candle cagaara, candle guduuda, candle cagaara, candle guduuda, markaasuu impulsigan valid yahay. Laakiin haddii isiga naftiisa uu noqdo impulse kale noqdo, kan invalid uu noqaa.
Ah, sax, markuu impulsigan inta kasoo kaco oo kor tago, hadduu uu sellkan hadda soo dhaco oo kaleeto, sell hadda soo dhaco mujidido oo halkan dhal ah.
Aa, macnaha
Marka hadduu sell kale hadduu ku xigsa lahay, suuqu wuu isii bedeli lahay oo sell ahaan isku bedeli lahay.
Haa.
Hadduu intu bull kale ku xigsa lahay ama keygii buy kale, kabacdiina oo buy haddana sell ku xigsa lahay, haddana buy ku xigsa lahay oo sell ku xigsa lahay, saasaa consolidation lahaa.
Haa, macnaa soo u yaalahay marka candle cagaara, candle guduuda, candle cagaara, candle guduuda, candle cagaara, guduuda.
Haa. Buy sell, buy sell, candle buy candle sell, candle buy candle sell.
Markaas Markaas impulsigan oo kala soo socotaa.
Sax, marka inuu impulsigaanu sii soconaa waxa kuu sheega in uu suuqan uu sii wato kiigiisii oo candle yar yar oo bull ah.
Haa, so marka ana subaxda maxaan dhahaa? Impulse raadso. Maxaa ihahdaa? Raadso impulse kugu qora, inta kugu qora fiiri. Maxaan ihahdaa? Raadso impulse.
Raadso impulse mujida.
Aa.
Amba soo hel impulse mujida.
Sax.
Inta subaxdii marka aan shalay markaa soo diraa, waxaan ka dhahay inta waxaan ka helay impulse aan ka helay. Marka impulse anoo goormaad ii shaqeeyay? Marka waxaad ii shaqeynaya markaan kan uu noqdo sida ay kacaddahay one buy one sell, one buy one sell. Kadib ayuu ii shaqeynayaa impulsiga kale. Maxay socotaa?
Sax.
Baalkan BB gana wuxuu kaa saacidaa meesha oo baalka turning point uu kaa saacidaa, turning pointiga oo price ka laabanayo.
Sax.
Supportiga ma la gaaro? Maya. Sida siisa la supportiga la gaari maayo. Support resistance lama gaaro, lamana shaqeeyaan, laakiin
BB gu ka laabana.
BB ga, BB waxay tahay waxaa ku jiro waxaa la yidhahdo order block bara order block. BB waa break out level, break out level aan ku calaamadeeyo. BB aan kala ku waxaa ku qoran BB price value ma laga wadaa, asaa laga wadaa mujida price xagga ma ka hoos mari doona laga wadaa ma miro. So marka 1078 maxaa hoos laga mara keliya fiir, maxaa hoos laga mara? 60 pips. 50 pips.
Sax.
Sida so marka price xagga yimaado, 5 minute consolidation oo macnaha yariisa gal, kadibna ka gal waa suuq. Marka ha isku wareerin, kooda hore soo raadso.
May, haddii kor aan suubiyo, marka uu soo dhaco oo kolleto malahan camal markuu socdo 50 pip oo kaleeto, haddaa buy garee ka waran?
Aniga Mondayda, maadaama BB ga hadda aan haysto, maaragtay, Mondayda buy limit soo ogol rabo, buy limit BBB ga meeshaan ku arko, maaragtay, 20 30.
Sell limit and buy limit.
Buy limit aan geli rabaaba meeshaan ku arko. Kooda horta impulse aan fiirsanaa, aan impulse fiirsado, kadib impulsigan haystaa mogta.
Sax.
Kaliya BB ga ma aaminaya saaxib. Waxaan horta kow waxaan soo helaa impulse, kow impulse nadiifa, impulse amba sell impulse nadiifa markaan soo helo, ma fahan? Hadda meeshaan oo kaleeto inta habeen dhexdaas BB ay yihiin, inta BB ay yihiin.
Sax.
Waa risaalo mataqaana, inta maxaa ka dhaca? Impulse mo. Impulsigana dad hor tigriisaan fahan?
Sax.
Suuqana wuu daata, waa aragtaa, 150 wuu daatay.
Uu dhaafi lahaa dhasu u jabsado, uu dhaafi lahaa.
150 buu daatay, calshaan 150 buu hoos u daatay.
Sax.
Daraad aniga ma haysana inta waa qasab ina BB malaa yihiin.
BB kalmaa tiila shalay.
Waa qasab, maxay kala naqaysaa? Suuq meesha kusoo noqdo pullback adaa aragto, BB bisa yihiin meel BB waa price value oo ka naqanaa price mo.
Sax.
Afahanto malaha?
Haa saaxib, mid ifaasii.
Haye.
In baalsigan marka uu kor usoo kacay oo buulka ah oo bayga ah kor uu soo kacay, wuu soo kacay, wuxuu tegay 1911,626 meelahaasuu tegay. Halkan dhaloo seelaa soo dhacay oo wanaagsan. Kabacdi haddii lacala seel kale la heli lahaay oo wanaagsan, ma see la yiri lahay?
Impulsiga markaas invalid noqonaya.
Uu jijibi lahay soomaan impulsigaas?
Impulsigaas.
Impulse kaloo buula
Invalid.
Invalid uu noqon lahay, sax, waa fahmay. Marka markuu uu buy kale ku xogsaday oo xoogaa yar buy istixeen, kabacdi waxaa soo kaca haddana wax yar oo sell ah.
Double bottom soo ma meel double bottom kaa siiyey mo?
Haa sax, double bottom dhac, double bottom.
Impulse Iyo double bottom ma haystaa? Waa structure bullish. Haddii intaa ka buy garayna, waxaa sugtaa marka inta taga break garaa, markaas markii break garay gal marka.
Bismillah, inta haddaa ka buy gareeyo oo wara biibka asi nafsanaantiisa xatir in la taga kiigii wuxuu ixtiraamaa market structure-ka, wuxuu ku ixtiraamaa hadda wuu soo dhacay mujeedada marka wuxuu sameeyey kiigii double bottom, kabacdi uu laabtay.
Si wacan.
Marka impulse aragto oo impulse markaa aragto kabacdi lacala kaba soo qabo haddan kabuul waay soo mahan?
Haa, macnaha waxaan ka wadaa asoo sellna waa arkaynaa, asoo sell arkaynaa hadda.
Haa. Lacala soo sell.
Hadda gold kaas mu jida.
Ah.
Pricekan inta muxuu ka sameeyey? Impulse camal ka sameeyey intuu gaafigay mu jida.
Sax.
Inta markuu tegay oo double equal high samaystay amba double top samaystay, kadib BB ga meelahan yiiday waa la soo dhama mujida.
Sax.
BB ga wuxuu kuu sheegaa meesha bullish order block iyo bearish order block meesha loo socdo kuu sheega, wuxuu kuu sahlaaba meesha loo socdo, brother, targetka meesha yahay mujida.
Sax.
So marka kan markaan dhamaadaba you can sell. Waxaasta darad maraan buy soo diray, markaasaan BB ga arkaan aan loss ku xiro loss.
Sax.
Wallahi in la soo qaada inta la keena saa meeqoo soo dhacay BB ga haddana lagu sii inta BB ga TB TB waa inta soo pip 100 100 109 pip waa hadii ku darsanaya ka hor intan. Haddana goldigu BB ga wuxuu ka hoos maraa 100 100 haddana
Ya.
Haddana meesha uu ku hoos maray eeg, haddana meesha laga soo cusub inta kalankan waxaa la lahaa bullish order block mujida.
Sax.
Candlekan pricekan waa boodi maaqay, candlekan ku dhex jira waxaa la lahaa bullish order block, ma garan?
Ah.
Price ay yimid ma ka noqdo.
Sax.
BB ga marka wuxuu kaa saacidaa meesha loo socdo kow, kadib wuxuu kaloo kaa saacidaa order blocka aad si sahal ku hesho meelaha.
Sax.
Inta haddana maxay naqay? Haddana inta maxay naqanaysaa? Inta waxay naqanaysaa shoulder head iyo shoulderkan, sax?
Sax.
So what do you expect this price to go up?
Sax, marka hadda abaa loo filaa soomaan?
Gold kor u aadaysaa.
Sax. Gold wuxuuba sell sii halahay markuu 1847 marka uu hoos u dhici lahay makase.
Ah.
Markaasaa si fiican looga naaxi lahay, markaasaa xoogaa 400 oo pip ku dhawaad adiga 370 pip banaankay haleed.
Gold hadduu necklinekan jibiyo, brother, hadduu hadda meeshan jibiyo, kor u jibiyo, wuxuu aadayaa halkaas oo istaaga meeshaana wuxuu ka gelaa haddana marka oo ka bilaabaa kii lahayay reversal pattern isina jiraan oo dhismo maad.
Sax.
Kadib uu laaban karaa marka haygan u socda.
Ah, inta dhac haddan toos markuu inta adiga wuxuu tagaa 1870, 1800 sax, laakiin BB ga 1882 inuu yiilo malaynaya.
Waa yili waa 1800 waa tamo 1882 ah.
Sideed toddobaatan 82 wax saasa u malaynaya iyo 72 waxa saas ahayne.
1888 63 yaalaa kayga aniga.
Sax, BB ga.
BB geena wuxuu yaalaa 1863 yaalaa. So haddii inta la jabsado BB gaas hadda aa laga baxay, inta la jabsado intana ay hadda wuxuu soo noqon doonaa gold. Inta wuxuu ka samaysan haddana cashan double bottom kaniisa wuxuu ka samaysanaya. Markuu ka samaysto kadib uu tusubooda marka ujida.
Sax.
Meelaas camal uu tegaa marka.
Or inta mo intoo kale mu consolidation haddana ka gela.
Gold si hadda cashan strategy sheegu hayo, strategy kuwa bullish saaxib, laakiin xero meel hadduu samaysto kor u jabsanaya 6 sen kor u jabsanaya la geli karaa, kasi lama geli karo inta markuu mar in ku calaamaday ikaadi aaway Aroogi inta mujida.
Haa.
Ha soo noqdo, ha sii noqdo, inta markuu jabshaa la geli karaa saan. Markaasuu boy taas u aado baagaas intuu istaagaa, wuxuu istaagaa intoo kaleeto soconaa, isaga ku soconaa ka qaba.
Sax. Ba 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 ba
Marka inta leftiga fiiri, strategy-kaas wax markuu samaysaa, markuu samaysto xagga markuu tago inta waxay noqonaysaa cashan targetka marka uu istaagayo. Markuu xagga istaago ayuu wuxuu ka samaysaa haddana reversal pattern marka mujida.
Sax. Sax.
Wuxuu samaysanayaa ascending channel samaysaa marka kadib le meelaha rafdada kariya marka oo sell sii aadaya gold maxay qabtaa?
Saaxib, fiiri, geedkan waa kan makase kan BB ga iyo waxyaabaha caadiga, trading view-ga caadiga ma tii kartaa oo MT4-ka caadiga in laga baxo trading view-ga?
Ha, macnaha laakiin BB ga u baahana mo, BB ga cada u baahana. Trading view wuxuu ku saacidaa strategy la jaraayo mo.
Masa trading view-ga markan ana aad ugu baanaa kan geedaha xoogaa waa xoogaa isku fiican ani.
Direction waxaan ka qaadaynaa kanaan ka qaadaynaa kasoo.
Bismillah, Nasdaqa kuu saaran waraa Nasdaq fiiri, kalkan fiiri, si u suubisata fiiri baageeda ayada Nasdaq neo jijiira dhan ma gashato saaxaaw.
Hadda korasho camal jilaysaa mo bil baa soo rabta.
Haa, hadda correction way galee, sababtoo ah hadda gool la xatir asi nafsahantiisa wuu laaban doonaa, ayadana way laabanaysaa. Ayada fiiri, hal midaa saaxib kuu sheegaya.
Laabashadu waa been. Laabashadu waa been, waa been.
Hal fiiri meeshan fiiri saaxib. Sax, meeshan anaa isku daya ano wuxuu suuq uu samey karo oo haddaan uu samey karo Nasdaq wixii samey karta markuu suuqa furmo anaa isku daya share may sii kartaa.
Qaado, qaado, sidii qaado.
Waa kana waa egdida weli mise weli ma dhiib. Haa, waa kana sax haduu yeelay net share computer sound. Sax.
Walla waxay ku xiran tahay baalkan wuxuu siiyay aniga Monday. Baalkan waa loo beegsaa.
Ya saaxib.
Baalka aniga waa u beegsaa.
Kan soomaan.
BB ga u beg, BB ga u beg.
War BB ga waa khatarne, waa arka. War wallahi saaxib, ane habeenkii kow makasay markii kow door marka intaa makasay aan kuusoo dirin BB ga asoo ixtiraamaya arkayniyo, xitaa marmarka qaar madaxuu jug ku siina uu soo laabanayno. Waxaas dhahay kolleyto BB ga waxaa ka jira supportigan resistancegan BB ga ka xoog badan waa bis dhahay.
BB ga haddaan dib u kaco order block ku trade gareeya, laakiin meelo uga xiga marka waxa waaye kan weerari jira ma order block waa ku trade gareeya, waa jeclaa.
Gool iyo ay saaran tahay waa Nasdaq qoraa Nasdaq.
Laba beri hadda shalay Isniin iyo Jimco maaragtay maanta Khamiis iyo Jimcada.
Ah. Ah.
Trade fiican ma gelin asiga bishan fiirsaay, baalkan bishan fiirsaay tijaabadiis geli.
Wallahi.
BB daas iyo wixii lagu save gareeyey ana macnaha indicator cusub markaa hela maaragtay.
Ah.
Waxaan isku dayaa wixii lagu save gareeyey inaan barto no strategy ku save gareeyey, wax ku save gareeyey si cilmigan ka faa'iidi lahay, si cilmigan ka faa'iidina wuxuu tira haddii wax ka faa'iidana waa isticmaal, haddii wax ka faa'iidana bula laasiyo.
Nasdaq saaxib waa ii soo saarmi leedahay mujeedaa.
Meeshaan ku dhino.
Nas yah.
Inta kala dhino.
Xagee?
Meelaha.
Inta.
Kaa qarsan yihiin macnaha.
Haa, waa iga qarsataa.
Inta kala gudhay meelaha inta kala gudhay box boxka.
Buuskee kana mise kan?
Bokusidan kan iyo kan.
Inta.
See kaana kaa qarsan waa leedahay.
Ah.
Hayd dadka ma cusub dooro saxaaw, ma cusub dooro.
Yaa saaxib.
Mid cusub soo furo, tiro cusub furo, tiro cusub, tiro view cusub.
Ah, sax, kan ka baxdhe.
Ah, tiro view iskugu ficil muntana saxaaw.
Emailka baa ku samaysa caawno.
Yaa saaxib.
Laakiin emailka kuma samaysne, dhib waxaa ku jiraa.
Email kuguma samaysnaa?
Ah.
Aw email sande.
Baaksan abgaleen. Ha, kaas kale maxaa ku naka chat chat chat.
Kee laga isticmaala marka koogu kan kee ka isticmaala Nasdaq?
Nasdaq 100 qor, Nasdaq 100. Tan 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 waat waat.
Nasdaq 100 tan, haa.
Ismaal.
Waa sax.
Kuwaan iska tag, niisada iska tag. H1 time frame geyso ama H2 meelaad geyso. H1 geyso, H1 time frame.
Time frame-ka ayay saaxiib H1 waaba kana waa ii sariic. Marka saaxib waxay suubi karto Nasdaq saaxib. Nasdaq way horta waa inta xoogaa waa tegay sida ani aan isdhahaa.
Inta waxay samaysay Impulse correction iyo impulse laba masala samaysay.
Meelahaas waa tegaysa.
Koray.
Sax.
Koray tegaysaa, kadib intay kusoo naqee.
Saaxib, kabacdi waxay suubinaysaa dheh in way in xoogaa consolidation ay gelgelay, kabacdi bullish oo leedahay Oo sell ah.
Haa. Ama meeshaanay kasoo gelay correction ama double topkaana ay tagto ee waxay samaynaysaa double top samaynaysaa, kadib way soo daadeen, kadibna koray siyaadeeda.
Ah, sax. Fi hadda inta ka tegay soomaan, inta marka ka tagto intii tegay, marka inta tagto kabacdi waxaa laga rabaa candle sell ah inuu xoogaa uu soo dhaco. Markuu soo dhaca kabacdi inuunu badnaana la rabaa oo candle kale oo in uu badnaan oo candle keygii ah oo buy kala uu dhaco oo meelahan camal uu tago, kabacdina uu soo laabto, uu ku laabto haddana in uu retest uu sameeyo.
Waxa isku xig waa impulse saaxib, impulse ku socdaa geedimuyda.
Sax, inta in barsi uga soo dhacay, intuu ku imaaday.
Inta nafteeda
inta consolidation.
Inta maxaa ujeedaa? Kanaal isku xiga ujeeda.
Haa, inta bearish bull wuxuu noqday sell buy sell buy sell sell buy sell buy sell buy sell buy sell.
Kaas kama hadlu waayo kanaaladan fiiri badan waa kanaalo impulse mo oo awood leh.
Awood 100%.
Inta waxay gelay correction iniisa beena impulse hadana ku jaraysaa. Inta i jaraysaa, inta u been guri jara double top rag ku tira gelaysaa, double top ama ragga trade sugin oo double top aan arkaa ii sell galay ku galayo bum ala siyaa saa isaga kadib ay soo laabeen.
Lacagta waa Lacagta waxay suubinaysaa makase sida ani aan qiyaasa. Waa ixtiraamay double topkii tegey, way soo dhacee. Intoo kale marka markana ay tagto oo intay double top ay ka samaysato ay bull leedahay. Sababtay tahay gold waa kii asi uu aaday gold wax yaraa la celina. Hadda barta uu taagay string sell laga dhigi maa, wax yaraa kor loo celinaa, tanaa inta la geynaa. Ta marka inta la geeyay kabacdi bam lasoo siinaa, meelaha la keenaa. Marka inta ay double top ay ka samaysato tan bull aa la siinaa kabacdi si meelahan xataa usii jabsato oo goldina asna uu usii qaraabto oo meelihii loogu talagalay 1893 u tago. Saasuu ku dhici doonto maleyna.
Ah, si fiican, si fiican isbaanay. Meeshaanay correction geli kartaa iniisa double top ay ka abuureysaa, way soo naqeen, intay naqma kartaa, kadib way sii socon kartaa. Taas waa maado koowaad.
Haa,
Maado labaad, maadada waxay tahay in inta ay correction ay ka gasho, haddana inta impulse ku jibiso, markay impulse ku jibiso kadib soo daato haddana.
Marka Marka inta ay correction ay ka gelayso.
Because candlelada naftooda waxu jeedaa moogtaa inay powerful yihiin, laakiin hadda waxaa ka hesha inay xogaa kacdaasho dareemo waayo oo ay xogaa correction muujiyo waayaan. Haddii correctionkan ay sida ku socdo, double topkana correction lagu tago, double topka haddii correction lagu tago, maaragtay, waa lasoo naqa, waa lasoo daadanaya suuqa.
Horta saaxib Saaxib, markii maarkino suuqa uu hadda firi zaa'id u soo dhaco soomaan.
Si wacan horta maaka strategy dhan lagu sheegaya marka inuu tusiyo.
Ha, markuu suuqa uu jabsan rabo, markuu xoog uu ku imaado waa marka uu jabsan rabo, marka uu consolidation uu ku imaado waa marka uu soo laaban rabo.
Intuuna imaan is qaboojiyo, kadib kanala fiiq fiiqan ku tago meeshaas.
Oo kan oo Oo consolidation ama pullback.
Kadib double topka waa shaqeeyaha. haddii orod lagu tago Double topka iyo double topka haddii orod lagu tago, wili Allah ka fogow, waa jarraba.
Ha, haddii saan lagu tago dheh oo xooggiisu hal mar uu ku tago.
Faraha ka qaad, faraha ka qaad.
Marka xooggiisu uu ku tago, saan uu samayn, saan walax saan uu samayn umalayn awda baasha yareeda oo dhadhahanay kalaa ma la baasha yar hadda adii isticmaalaysa, xaggee ku jirtaa tan?
Zoom, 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 zoom. Waxaa ku jirtaa inta tan, waa tan, waa tan, waa tan, waa
Magacay ku qoran.
Waa tana, waa tan, waa
Ah, sax. Ay tanaa saaxib.
Burush, burush, burush. Goota, goota, goota.
Marka maarkino oo xooggiisu intuu ku tago, kabacdi wuxuu suubinaa dheh in Uu wax yar inuu horta uu jabsado, kabacdi uu soo laabto, kabacdi uu bull dhaho.
Oo jabtaa. Marka wili allaha priceka markuu double top ku dhow yahay, double bottom ku dhow yahay, amba sii socda ha raacdayn ee sug meesha uu istaagaya. Marka meesha uu istaagaya sii helbis.
Haa, hadduu lacala inta camal u taa wuu soo laabana. Horta waa inuu khasbin waa hadduu jabsho in uu kusoo laabto, uu intri dad uu siiyo, uu kabacdi bull dhaho.
Ha, anaa kula waxaan kula hadda meeshay hadda taagan tahay, meesha double topka ay waxay ku tegi candle yarihiisa ay ka caddahay oo correction camal ay ku tegaysaa, kadibna way daadee. Waa maado koowaad. Amba impulse lagu jabsado ayaa laga sii socon doonaa. Marka xoogaa laga sii socdo, heerbaa stop gelaayo. Marka heer sellna waa gelayaan, beertay ku gelayaan kow, heer buy stopna waa gelayaan. Markii xoogaa 150 kor loo socdo aadana sell la soo aadi doonaa. Kadib markay sell soo aadaan, break and retest ku aadana buy u gelayo. Qof kasta waa la qiyaama marka. Ma fahan?
Waa fahmay.
Marka dambe lagu marka marka ku dhahay arta aniga impulse kaliya markaa hela kadib aan trade galaa, waxaan kale waxa waa dhib badan yihiin, soo maa saxaabo mana iska controli karto.
Saaxib, laakiin mid iga fa Sax.
Ani markaan leex alsaan suuqa san waa laga leexdo, laakiin markaan impulse aan haysto aniga ma cabsado.
Bul dhac bul. Saaxib, firi midka marka uu in uu suubisto la rabo markino double, hadda inta fiirisaan double bottom soo maahan?
Ah, double top le.
Double top miya? Double bottom markuu sameysana markee waa?
Double top waa kana, maxaa kan muxuu yahay?
Awe.
Sharxa qaad.
Kay ha, labada yar yar dheh oo consolidationka uu ku imaado.
Ah, especially marketka bottomkii qaadaa soo celisho.
Ah, sax, kuwaana double bottom la dhahaa.
Ah, double bottom kuwa hoosaa lahaa, kuwa kor double top lahaa. So high probability suuqa double bottom maadaama uu qaaday, double top baa soo celinaya. Double top markuu soo celiso kadib sell soo aadaa.
Saan uma qorto double bottom.
Inta waa double bottom. Hadda tii kaleetana intana waa double top.
Maaka si lagu kan magaciis, kan magaciis, kan magaciis.
Hee, awe.
Inta.
Haa, double, haa sax, double bottom, double bottom, sax.
Waa ascending channel bara, ascending channel, ascending channel.
Asana jin ma la.
Ah, ascending channel la, kanna waa descending la, descending.
Kee hortiisa kanaa qoranaa.
Kaas.
Kanaa qorana.
Kana descending ama waxaa la kana waxaa dhigi kartaa rising wedge, kana falling wedge, adi wedge pattern iska dhig.
Descending maxaa dhahaa?
Ascending channel iyo descending channel ama wedge pattern, wedge pattern, bearish wedge pattern, bullish wedge pattern. Muhiim gooni ma aha magacooda, laakiin adiga aad aqoonsato qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay ku siinayaan.
Bearish bottom, bearish bottom maxaa dhahaa dhahday? Bearish bottom maa dhahday?
Ah. Nooca cashirada aan wax kuma jira miya?
Yaa saaxib.
Cashirada aan wax kuma jira miya?
Yaa.
Cashirada aan wax kuma jira miya?
Cashiro caadi ah.
Cashirada IML.
Way ku jiraan, laakiin saacawna weli ma garin u malaynaa in iska sii barto, soo maha?
Okay, IML meeqa
Ani wax ne wax yaraa ku jiraa saaca bobad, waa hal bil ka yaraa u malaynaa, adii September 5tiida kusoo biiray.
Oo qolada Qolada hadda cusub oo sagaashan dolar ku jirta miya?
Bearish bottom. Ah, midka 90-ga marka fiiri in midaan kaleeta ii sheeg oo ah middaa maxaa dhahday? Middaa double bottom soomaa yar, double bottom yar.
Laakiin meel kore ka dhacay, meel kore lama aadin mo.
Yah.
Waa continuation pattern le macnaha, laakiin kan waxa waa impulse sameeyey, waxa waa continuation keliya, waa flag, bullish flag pattern laacan.
Bullish.
Waxaa la bullish flag pattern ama bullish continuation pattern.
Bullish maxaa ku xigo?
Flag.
Flag.
Ah, FLG. Soo oo fiirsaa strategy u baro.
Structure-kan haddaa hela saaxib, soo lacagaa dhan si iskula soo socdaa ma kasee iyo geedahan haddaa isku helaanaaba ka badan ba sooma.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo wax kale ma baahnid, tartiib.
Kale ma
Maalin ma wax barasaa.
Yaa saaxib.
Maalin ma wax baro. Hadda waxaa soo qabsataa trendline, soo trendline, soo trendline soo qabso.
Trendline waa kana.
Inta xisaabto.
Ama
Kadib haddana dhaqaaqaan soo jaro, dhaqaaqaan kala xisaab.
Haa, hadda firi, double bottomka markuu tago isla dhaqaaqa camal soo dhaqaaqa soomaa.
Ah, suuqa meeshuu gaaro aan ka wada muta dhaqaaqa dhaqaaqa dhaqaaqa.
Hadda dhaqaaqa soo loo jira asin misaantiis maanaa ka saa.
Inta button caadi waa ku jari kartaa. Laakiin buttonku marka qaar waa kaa gaabana, marka waa kaa dheerana. I use, waxaan isticmaalaa anigu trendline soo qabsadaa, trendline soo qabso.
Trendline.
Ama button inta ka doono, inta ka doono, waa kana, inta ka doono, inta ka doono button naftiisa, button inaan ku baraa fiican, inta ka doono.
Oh, haye.
Waa kana. Waxaa jirta ka marka ka jar, inta saar ee ku jiid oo saar. Kaas maaha, kan kii hore, kan hore. Ah, waa keenta barada. Mid kale soo qabso.
Waa kan inta ka bilow, kan waay bata kala jare.
Ee saaxib.
Kaas lama jaro.
Isla intaan camal.
Inta gey, inta gey, inta gey, inta gey, inta gey. Ah, miyida.
Inta camal double bottom camal loo suubinaa. Waa kana ii sugee saaxib. Markuu bearish bottom, bearish bottom maxay lagala jeedaa marka
Macnaha reversal.
Af Soomaaliyan.
Suuqan inta wuxuu ka sameeyey impulse, correction, impulse, saddex high, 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 kadib waa kaa soo laabtuu hay. Laakiin inta maxay tahay? Waa wedge pattern. So marka waxaa lagu isticmaalaa trendline, trendline soo qabsada, trendline soo qabsadaa, break out laga galaa. Markii markuu trendline soo jabsado, maaragtay, oo ku hoos xirmo oo correction hoos gala soo galaa marka.
Ah, war saaxib, lacal markuu uptrendka uu inta uu yahay insan leh, markuu uptrendka markuu inta yahay, aawo uptrend caadi ama hadda kan caadi xataa iska dooro, okay.
Trendline soo qabso, waa inta ka bilow, ha kala saar batan, macnaha trendline batan lagu kala saartaa moo suuqa inuu bearishka inuu bullish kala kuu sheegayo.
Bismillah, kan maxaa waye? Information marka uptrendka magaca fiiri, markuu inta ka kaco oo inta uu taabto waa high, markuu inta uu imaado low waay, markuu inta tago high waay, higher waay, markuu inta tago lower waay, markuu inta tago highest waay, soomaan?
Aad iyo aad.
Marka intuu bearish but markuu in highest uu tagay, bearish bottom uu soo suubistay.
Waa wedge pattern.
Kan
Wedge pattern amba ascending yariisa, ascending channel, ascending channel waxa loo yaqaan ascending yariisa.
Maxaa loo yaqaanaa?
Ascending channel.
Ascending channel.
Waa correction kor u jeeda ama correction kor u jeeda iska dhig.
Ascending. Yeah.
Ama correction kor u jeeda waa sidii kii hadaya oo buygan sababay.
Correction.
Kor u jeeda, meel korna ka dhaca. Wallahi wallahi ragaata adoo hal bil forex Sa u dadaalayso saaxib, forex waa qabay insha Allah.
Ee bacad. Masaacidna aana dadaalin wax keenma wallah. Bullish flagga maxaa waay marka?
Bullish flag waa kana, maxaa kana ka dhigta kan waay.
Kan waay dheh.
Inta baas impulse sameeyey.
Lower low, low lower waa, low lower waa. Aa la isku dhahaa. Marka saaxib, in kow dooro wuxuu suubiyey intuu impulse kasoo bilaabo, wuu socday, wuu socday, wuu socday, intuu tegey lower uu soo bilaabo oo consolidation loo yaqaano. Markuu dhac dhac uu soo dhahay, hadduu uu bearish kale hadduu kusii cogsami lahaa, suuq wuu isbedeli lahaa, soomaan, oo wuu kala wareegi lahaa sell camal u aadi lahaa.
Isbedeli kale intuu jabsado ma suuqan.
Intaa.
Suuqa mujida wili Allah waxaa la fiirsaa structure-ka qaada mujida, structure-ka mujida. Structure-ka baraadkan qaaday ilaa uu inta kor ka samaysa soo noqdaa suuq.
Ilaa inta uu ka tago.
Structure-ka oo suuqa qaada maaragta, oo jabsado maaragta. Asoo dabagadoona kor sameeya mujida, waxa kor laga sameeya mujida.
Ilaa iyo halkaas uu ka taga dheh.
Structure-kii noocaan ahay ayaa futogadoon loo sameeyey, dabagadoon loo sameeyey, dabagadoon loo sameeyey, dabagadoon mujida.
Ah, Sax, asiga saana loo soo sameey, isagoo kor xigtaa loo suubiyey.
Aa, suuq waxay ku leeyihiin suuq wuxuu sameeyo sameeya. Hadda suuqan inta wuxuu ka sameeyey double bottom aa qaaday. Hadda intuu ku dhow yahay double top, high probability xitaa suuqa inuu soo daato marka. Laakiin waa goorme? Marka uu shuruudda inta uu ku tego ku tago. Ma ku tegey? Waa maya. Kuma tego, waa ordo ku tego waa.
Fiiri. Marka uu haddan markuu intoo kale sida uu ku imaaday oo kor ugu aaday oo impulse-iga oo inta ka soo bilahay, hadda hadduuna uu hoos usoo dhaca la doonay, intuusan kasoo bilahay.
Ha, hadduu marka meeshaan jabsaday oo bilaabi lahay candle-adan oo kaleeto, sacan waxaa ku dhihi lahaa inta suuqa dadka ka sell garay. Laakiin hadda maku dhihi karo candle-adana cagaaramo impulse ku jira garab intuu inuu bullish leeyahay, so you cannot imagine. Laakiin marka suuqa uu sameynayo impulse aad ka heshato, kadibna aad ka heshato correctionkan, candle cagaara, candle guduud ka heshato, kadib waa qiyaasi kartaa next wave-ka aad dhici karto, movementiga imaan karo 90% iyo 70% waa qiyaasi kartaa. Ma fahan? Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa oo keliya, waxaan dhihi karnaa keliya markii meeshaan ay xoogaa la muujiyo, inta la tago oo kana la fiiqfiiqan noo muujiyo, ay ka caddahay, kadib waa la sell garay karaa. Laakiin hadduu jabsadana aan sugno, aan macnaha intuu meelaha ka tegaa sugno marka.
Hadduu xatar jabsado, waa inuu dib u imaado entry-gu uu jabsado, kabacdi kor oo toos aada, soo maa?
Aa, waxaa macquula marka inuu kanoo kale button-kan oo kale kor sameeyo marka button-kan oo kale, button-kan mujida.
Oo kor u aado oo kabacdi consolidation galo.
Inuu kanoo kale kor ka sameeyo, kadibna uu soo daato.
Sax, markuu haddan uu jabsanaa waa mar uu saana la dhahaa, intaa kan la dhahaa, saana la dhahaa, halaasa lasoo jaranaa. Waa Soo qaadanaa.
Soo jar. Hadda soo jar. Hadda soo jar.
Waa soo jaray.
Intana soo jar, sida soo jarna maxaa intana soo jar.
Ya saaxib, kanaa soo jara no.
Ya.
Kanaa soo jaray.
Ha, intana soo jar marka, ilaa intaan soo dhan soo jar maxaa la hoos.
Ah, ha al ah, sax, hadda dileedis waa fahmay, waa fahmay, waa ku fahmay. Awda meeshii waa kana.
Ha, gormaan filan karnaa markaas? Waxaan filan karnaa markii inta impulse lagu jaro, marka inta impulse lagu jaro.
Wuxuu ugu jaro.
Ha, kadib correction xagga laga sameeyo kana marka button-kan filan karnaa markaas.
Ah, sax, markii inta laga inta markuu jabsado, intuu baxaa xaggoo kale tagaa, meesha uu kan tagay.
Ha, kadib kanoo kale filan karnaa.
Kabacdi uu laabanaa, intuu tagaa, kabacdi inta lagu imaanaa, kabacdi bul oo dhaha waa kana, kanuu ku dhaqaaqa kabacdi.
Ha.
Midkaan.
Kadib kanoo kale oo samaysan kariyaa, kadibna waa sii ordi karaa, koroo sii aadi karaa amba hoos u jabsana. Fahamtoo malaa?
Kabacdi kanoo kale uu suubisanaa dheh.
Waa marka bahalka BB ga fikir iyo market structure keliya, qaabkii meesha oo BB ga kuu taalo keliya ka fiirsan lahaa waa market structure-kii bullishka ahay. Hadduu meel kore jiro, market structure bearishka ka fiirsan lahaa waa loo badi. Ifaan.
Saaxib, waa maasata. Fiir hadda wax yar, hal maraa soo wada dul maraynaa. Horta hadda waxa intaa wax ka baxsan ma jiraan oo market structure ku saabsan?
Waxaan batanaan waxaa lahaa mataqa batanaan waxaan dhan aan kugu abtashi ukaadi. Market structure lagu sheegay waxay tahay horta waa impulse. Impulse maxaa lahaa? Dhaqaaq. Dhaqaaqaas yuu yahay waa candle si cad cad isugu xigo. Candle buy iyo candle sell haddaa aragto, dhaqaaq dhihi ma kartid, laakiin waxaa dhaqaaq dhahaysaa markaad aragto candle-adan isku xigo oo buy-ga ah amba candle sell oo isku xigo, kaasaa dhaqaaq lahaa. Hadda kanoo kaleeto waa dhaqaaq, kanoo kaleeto waa dhaqaaq. Yaa kaloo dhaqaaq aan kuu sheego? Marka dhaqaaqaas markaa aragto, maxaa laga rabaa marka?
Waxaad filanaysaa correction. Correctionkuna waa inuu dhaqaaqi dhacay oo hormaray. Waa dhegeysiya, waa rule waxaan kuu sheego waay, ma fahan?
Saxaw, kan fiiri, kan lama soo gaabi kara miya hadday mar la qoro?
Maa gaabi kartaa, keli ku maxaa double click kordhe, yaray, maxaa farta yaray, farta yaray.
Hay, xagee laga yareynaa?
Hoos setting ka.
Settingka, hay.
Meesha 24 ku qoran tahay nambarka 10 gay. Isku meeranaan.
Hadda wuu yaraa, sax, waa wuu yaraa.
Ah, brother, marka cashirada marka isla isku ma gaarin weli, aamir ku cusubtee. Cashirada basica barbaro saac, cashirada basica barbaro, kadibna batanaha adaa baranaysa, adaa baran doonta ruleska, adaa baran doonta dhaqaaqa, adaa baran doonta si loo cabiro, adaa baran doonta wuxuu yahay, adaa baran doonta. Marka xagga lagu tago maxaa xagga kaas ka maxaa la lahaa kaas sidii familka u baraya saaxib. Kadibna insha Allah suuqa lacag ka samaynaysaa. Ha ku ordin chart pattern, waxaa ku ordaa keliya horta kooda basica baro saaxib, basica baro, basic baro, chart pattern ku dambeysa, albaqraa ku boodi. Fahamtay?
Aa, waa fahmay sax, waa ku fahmay, waa ku fahmay aad iyo aad wallahi. 100%.
Chartka arkaysid iyo buttonka lagu sheega waa advanced level. Advanced levelna waxa waa adigu weli waxa waaye adoo alaf xamaale ku jiro albaqra aad oo asna waxa waaye jihada tradingka kaa dhuminayso ma abow.
Sax waay sax, sax waay.
Tradingka process uu leeyahay, processkiisa mar saxabkii.
Waa mara, laakiin waxa raba maarkino kolleyto sax waa ini badana maarkino waxa waxoogaa maarkino marka ay zoomka lagula jiro kale oo qofta oo su-aasha aa weydii karo, su-aasha igu taagan qofta hore aa ka weydii karo, markaasaa saxaw aad iyo aad geed ku fahmi karaa.
Ha, dhib mala. Adiga horta waxa barbaro, kadib waxaad barbarato kadib isbuuc daa'ima meesha aad marayso iyo su-aalaha aad qabto isu weydiiy, waa kuu sharxaanaya. Laakiin kuwaan abti waxa waaye suuqay way ku qasayaan barada, way ku qasayaan. Advanced level waa saa kana sidii inaad barato intermediate soo baxdo, basic soo barato. Kuwan waa advanced barada. Waxaa la wedge button, kan kaas waay, kan kaas waay, reversal button waay. Haddii double bottomkaaga ugu yimaado correction, suuqa wuu laabanaa, rule waay. Inta maxaa ka aragtaa? Impulse ka aragtaa. Inta maxaa ka aragtaa? Double bottom. Maxaa lagu yimiday? Correction. Suuqa sooma laaban. Waa rule, brother. Waxaan kuu sheega waa rule. Laakiin lagu sheega waa rulekaas aad aragtay. Miska dhaqaaq aragtay, kadib dhaqaaq kalaa sugay. Ee maxaad sugaysaa? Double bottom lagu siiyey amba wedge button lagu siiyey. Marka saa camal waa la jabsaday, dhaqaaqan camalaa sugay. Marka faham, dhaqaaqaanaad aad soo cabirinaysaa, asaa soo qaadaysaa, kana saaray. Marka asoo kale aad sugay. Marka laba dhaqaaq markay dhamaadaan maxaa sugaysaa? Waxay noqonaysaa inta waxay noqonaysaa over extended W noqonaysaa. Markay noqoto waxaa sugaysaa markasta inuu kusoo laabto buttonka, kadibna uu sii socdo. Marka kusoo laabana wuxuu sameynaa big ascending channel sameynaa, descending channel sameynaa, kadib uu sii socon kariya haddana. Laakiin hadduu double top kor ka samaysto, drop weyn uu soconaa haddana. Laakiin haddii ay saa usoo noqdo oo ascending samaysto, haddana suuqan waa sii soconaa. Marka wuxuu sameynaa marka labadan dhaqaaq dhaqaaq lamid haddana mala socotaa?
Haa sax, haa.
Baasha marka rule socdo waa, brother. Inta impulse ka dhacay kasoo qabo, correction ka dhacay, impulse kala ka dhacay, waxaa ku suga mugtay.
Haa.
Kadib laba impulse markay qabato waxaa sugaysaa priceku inuu kusoo laabto.
Oo kor aad.
Inuu kusoo laabto neckline-kan. Neckline qaabka kusoo laabanaa marka wuxuu kusoo laabanaa qaab dhisin dhiso camal amba deceleration button u dhisa. Marka markuu deceleration kuu dhiso kadib, labadan impulse oo horuu sameeyey impulse lamid u dhiga haddana oo dheer, kadib uu suuqa marka soo galaya reversal weyn. Marka dad meel socotaa.
Sax, had waa kula socdaa saaxib. Fiiri halkaa meel saaxaba, meeshana ugu dhib badan. Inta markuu kasoo kacay barsigan oo inta imaado consolidation oo galay, higher kalaa laga filinaa, wuu aaday, wuu tegey. Sax waa. Horta dadka buyerska markay inta kasoo galaan Marka meelahan ay soo socdo ugu yimaadaan ma gelaan, waa iska dhaafaan ilaa uu ka dhamaystirto. Markuu dhamaystirto consolidationkiisa uu soo laabto, intaan haddana aa laga siinaa oo high oo high.
Badanaa badanaa intaa laga Galaa trade markuu inta impulse sameyso soo laabanaya laga galaa, intaa laga galaa.
Haa, inta laga galaa. Intuu tago haddana, marka uu inta tago soo laabto uu inta imaado, haddana waa la sargareyna oo highest uu noqdo. Markuu highest uu noqdo kalkan haddana see inta loogu aamina marka?
Inta markuu noqdo kadib waxaa saaraysaa trendline saaranaysaa. Trendline markaa saarto, inta waxaa ka haysataa trendline markaa saarato, maxay noqonaysaa? Three touch noqonaysaa soo ma? One two three touch noqon.
Yaa saaxib.
Inta markaa trendline saarato 15 minutes markaad degto, inta waxaa ka helaysaa trendline three touch aa ka helaysaa, soo ma?
Sax, laakiin halahan dhaxo dhan suuq dhan hataa waa hagin waa.
Ma Haddana maxaa ku dhaha aniga? Haddana maxaa ku dhaha mogtaa suuqa markuu impulse sameeyo, correctionkaas impulse kala sameeyo, laba impulse markuu dhamaysto, waxaa ku dhahay xoog soo galaa, ma ku dhahay correction ma ku dhahay?
Sax.
Muxuu soo galay? Correction soo gala, soo ma?
Haa.
Kadib maxaad filaysaa impulsigaanoo kaleeto asoo ahaad filay marka halka filay.
Inta magaca ku sheegaysa maxaa waa hadda? Markuu inta uu tago uu inta ka tago inta tago, magacii maxaa waa?
Waxaan ku dhahay suuqa inta impulse ka gala, kadib correction oo gala, kadib impulse kale oo gala.
Sax.
Laba impulse markay dhammaato suuqa wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano over extended W. W button markaa aragto kasoo qaba saa mooho, saa mooho, price wuxuu kusoo laabtaan kuna neckline-ka. Muxuu sameeyey? Intuu kusoo laabtay neckline meel kale.
Maxay dhahday double he?
W button.
Noo diyaarsan aa meesha ku aadanayo.
Ama basiga ba ka dhisayna abtiyo.
Wallahi double xoogaa isku fiican wallahi basic new. Welina weli cashirada ma gaarin.
Aba advanced waa waxay kuwa kale ka dhumanaya.
Haa, waa advanced, waa ogahay, laakiin waa hadda ma arkin oo kolleyto adiga waa iskaga aadi doonaa oo xoogaa baasha fafaas oo muraajaca camal ay tahay oo ku raaxaysana. Laakiin baasha hadday kugu cusub tahay maanta kugu horeysa kuma raaxaysan kartid.
Simaca, simaca, simaca.
Marka saaxib, saasaa maanta kuu dhahay, baasha iga dheh.
Simaca.
Bojo baa igu bilowday. Ariga aqli saawde ilaahay ku toos iga aqli.
Waxaa tagtaa mataqaan matala fur fur tag.
Fiyudaadi marka tii daba qaadanaya.
Awow.
Haa saaxib.
MT4 fur, MT4 fur.
War MT4-ka kanaaba ka fiican ba saaxiibow. MT4-ka wacli. Fiiri saaxib.
Kanaa kala fiican. Isku mid ma.
Cashir weyna galabta siisay saaxiibow. Fiiri horta midkan correctionka kor u qaad markaa dhihin iyo kan isku mid miya? Double W button iyo tan isku mid miya?
War waxaan ku dhahaa sideedaba haddaad aragto impulse.
Fiiri hadda waxa dhahday inta impulse ka galay, marka inta impulse aa ka aragto oo inta uu tago oo soo laabto oo haddana uu taabto oo tago oo soo oo inta uu taabto, waxa dhahday W button waa soo maaha?
Ah, marka structure levelkan uu tagaa W button inta ka samaystay W soo maaha. Kadib Intan laba impulse waa dhamaadeen, sellaa ka raadiyay, sellkii waa soo daatay, intaa la yimid haddana.
Ah.
Inta haddana waxay tahay waa M over extended M one. Kan muxuu yahay haddana? Waa M soo ma?
Sax.
Over extended noqday, kadib buy mujida.
War saaxib, inta fiiri, inta marka uu tago aa laga bilaabo aasaas.
Inta waa M. Inta waa M keliya.
Aasaas.
Inta waa M mujida, over extended noqotay, kadib buy. Inta maxay noqotay?
Intee?
Kan.
Sax, n caadi uu noqday.
M caadi, M, M, M.
Sax.
Kan muxuu yahay? Waa M. Maxay noqotay? Over extended. Kadib laba impulse way dhamaatay, buy.
Sax.
Impulse iyo impulse haddana W over extended, look for sell, oo dhacay. Haddana M inta ka dhacday M.
Over extended buy muyida inta waxaa ka dhacday double bottom amba M waa la qaaday, say la kala jabsatay. Impulse correction, impulse way kusoo noqon kartaa, way kasii socon kartaa, intuu tigi karaa uu kasii daadan karaa. You don't know what's gonna happen. Laakiin waxaad og tahay haddii inta lagu soo noqdo inaad buy ka raadinayso, haddii lagu jabsado oo xagga lagaa siiyo saasay ka raadinayso.
Haddii lii jabsado buy kama raadinaniyo.
Haddii lagu jabsado, inta loo jabsado waa fake out, fake out ay noqon kartaa, fake waxay fake blue out jiro.
Sax, haa, sax, dadka waxa lagu qaldo.
Ha, macnaha dadka la siran cashan inta haddii la jabsado fake blue noqon kartaa, kadib sell raadi. Haddii lagu soo noqdo buy raadi.
May fair seg Sela tiri feegaas nafsaantiisu markuu inta tago oo soo laabto inuu retest sameynaya macquul soo maaha?
Ma noqon karto, ma noqon karto.
Sax.
Adoo sirris maynaana waxay tahay laba impulse dhamaato, large retest large u sameynaa marka.
Ah, correction weyn.
Haa, correction.
Oo.
Oo 300 pip, 100, 300 pip soconaa oo sameynaa, 300 pip iyo stop loss yaa qaadan karto.
Laa ilaaha illa Allah. Nin qaadana ma jiro wallah. Ninka lodka ugu yar, ninka xatirmo lacagtiisu ay $1000 dhantaa 0.01 ku gal maba sugi kari.
300 pip ma waa marka trade ku sugaay trade marka waxaa fiican wax walba inaad sugto. Marka ana marka ku calsan suuqa inta hala sugo daraad marka dhacay gold xagga markuu tagana sida xagga uga tago inta ka suga calsan waxaan u jeedaa inuu sida isu amo haddii la galo waa kula daadan karaa, haddii xagga loo galo waa kula boodi karaa. You don't know what's gonna happen. Laakiin waxaa samayn kartaa inta strategy ka dhismaayo oo impulse lagu sameynayo sug, adiga ha ka waalin. Hadda inta impulse la sameeyey waa lagu soo noqday, waa la socdaa. Inta muujida correction inta la sameeyey waa laysoo noqday, inta waa la socdaa.
Ma wallah baasha.
Marka waa la jabsaday, inta laga siiyey waa lasoo socdaa marka.
Horta goorma ku arkaa marka? Arkaa goorma ku arkaa? Goorma ku arkaa ku dhahay? War saaxib, waa fahmay kan. Marka hadda tiri inta marka inta saaxib saa'id midaana saaxib hor in ii fahansiisan rabay. Marka hadda fiiri inta markuu ka teg tiri inta waa touchkii koobaad soomaan, inta waa touchkii labaad, inta waa touchkii saddexaad. Marka touchkii saddexaad so inta touchkii saddexaad soomaan saaxib.
Macnaha midkiisu inta waxa waaye trend line-ka marka laba mar la taabto, two touch ma tahay, two touch iyo double top.
War inta ha aadin, intaa ku dhahay inta kan.
Ha, macnaha inta trend saara, inta saara bo, inta saaro, inta saara.
Intaa.
Inta saara.
Sax, ninkaa iyo wirda kaaga dhuma.
Inta waxaa ka haystaa laba taajaa ka haysta sooma iyo double top waa sell suuqa marka adiga.
Fiiri Laba taaj sax waay, taaj inta maa taaj ka dhigta isiga waa ku xariiqay.
Ha.
Inta maa taaj ka dhigta saaxib, Inta ma inta.
Ha. Waa taabasho one, taabasho two iyo double top waa sell suuqaas. Taabasho two, laba taabasho iyo double bottom suuqaas waa buy.
Intaa taabasho ka dhigtay, kabacdi intaa taabasho ka dhigtay waa laba taabasho ah halkaas maraysaa.
Inta dhacday inta lama dhigi kareen.
Kowdha intaa koobe.
Waa kow, labo iyo double top amba overextension W iyo laba impulse oo dhamaatay.
Radi xaggee u socotay?
Sell.
Fiiri, intaa tagtay, intaa tagtay, intaa tagtay, intaa tagtay.
Meeshaan dhegeyso. Waxaan ku yiri inta trend line-kan laba taabashaan ka haystaa, kow.
Wallahi hadda Haye.
Waxaan kaloo heshanaa double top. Double top maxaa u dhigtay?
Sax. Haa, war saaxib, waa ku fahmay. Inta labadaana isku fiirinaysaa. Warani waa qaldanaa saaxib, meesha labadaana adiga isku fiiriso ma aad double top ka dhigaysaa.
Haa.
War ani fiiri, waxaa ka fikiray ninka intuu taabtay, inta ma taabto, kabacdi inta ma taabto waa ka fikiray. Adna waa inta double top ka dhigtay sax, hal taajna intaa ka haysataa sax, inta double topka markay isku tageen inta Laba taajaa ku noqotay.
Haa, laba taaj laba taajaan ka haystaa. Haa, one, two iyo double top iyo impulse Inta ka dhacay iyo correction impulse, laba impulse oo dhamaatay.
Haye, waa fahmay.
Strong sell suuqa.
Ascending, waynu ascending uu samaystaa.
Ah, haddana meesha waxaa ka jira waxay tahay ascending channel. Waa channelka waxaa lagu sheegay ascending, waa correction, qaab correction socda. Waxay tahay kana la buy, kana la buy, kana la sell, kana la buy.
Yow, ama retest amuu noqon karaa oo maadaama uu inta kasoo tegay oo inta imaado oo taabtay oo si fiican usoo dhacay, retest lama dhihi kara miya kan?
Macnaha waxaan ku dhahay correction noocaan haddaa aragto oo kan la buy, kan la sell, kan la buy, kan la sell haddaa aragto, sell ah soo dhow ama buy soo dhow.
Sax.
Dhaqaaqaana dhamaad joogo.
Wax cunaa soo dhow waa basaa rabtaa baasha.
Dhaqaaqaana dhamaad joogo, dhaqaaqa labaad ama dhaqaaqa saddexaad dhamaad joogo.
Sax, kolleyto meeshii u badataa markaas in b la saaraa.
Ah, maya, MB ma ahane. Markaas waxaa xisaabsay adigu dhaqaaqii hore xisaabso, intoo kale ma dhaqaaqay dhe, haddana asiga soo jara, haddana saara, haddana inta kale dhaqaaqay. Kadib markuu laba dhaqaaq oo dhamaystay, waxaa waaye wave xaggiisa waa ka dhamad suuqan. Wave waxaa ka wadaa Elliott wave. Waxaa jira wax la yidhaha Elliott wave, Elliott wave theory, Elliott wave, Elliott wave, alla Elliott wave, Elliott wave theory waxaa laa jiro. Macnaha waa dhaqaaq waveska fikradooda ama macnaha theoryguga waxay sheegaan. Waxay ku leeyihiin dhaqaaq hadduu dhammaado oo correction dhaco, dhaqaaq kala dhammaado, laba dhaqaaq meesha ku dhammaato, waxaad filanaysaa suuqaas inuu soo laabto, una soo laabto neckline.
Sax, waa hadda waa neckline.
Inta fiiri, inta waxaa ka dhacay dhaqaaqa ka dhacay correction, dhaqaaq kale. Marka laba dhaqaaq dhamaato, waxaad filanaysaa suuqa inuu kusoo laabto neckline.
Neckline ma barsa ka wadaadan?
Neckline waxaa lahaa meesha price uu soo jabsan lahaa, waa structure levelka price uu soo jabsan.
Fiiri, inta maadaama uu inta marka uu kor uu aaday, sababuhu u aaday kama mid ahaa karto in uu inta uu saan uu u sameeyey double bottom, in uu saan uu saasaan usoo suubiyey oo inta uu double bottom
waxaa lagu sameeyey marka waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu yimid double bottomka, waxaa lagu sameeyey double bottom naftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay shuruud. Shuruud maxay tahay? Qaab correction lagu sameeyey, qaab correction.
Sax.
Double topka maxaa lagu sameeyey? Qaab correction maho?
Haa.
Double top iyo double
Waa inuu correction double topka ku imaadaa, kabacdi ama sell ama buy u fira kartaa.
Haa.
Hadda inta hadduu fiiri, fiiri saaxib, inta hadduu uu ku tago in horta hadda baashi faliq faliq lagu siinay xaggee ku jirto hilmaam haddana?
Waa tan, waa tan, intaa dhigto.
Sida tamayno.
Waa tana.
Vertical line. Ha, xariiq.
Inta double topkan correction lagu sameeyey, suuqa loo daatay. Inta double bottomkan correction lagu sameeyey.
Abay aawda inta xaggee laga helaa horizontal line-ka? Waa midka caadiga ah, horizontal ray, horizontal and vertical line midde waa.
Keebo maxaa rabta tirele?
Mid Filiq filiq midda la siina markan caadi oo dhibca yaryarka oo saan loo qaqabana oo saan wax lagu qurquri karo oo hadda wax ku qurquraysay
Kee rabtaa? Waa tana, waa tan, waa intaas rabtaba.
Middaa miya?
Kan dhexe waa kan dhexe, kan ku xigo, kan ku xigo. Ah, taas waay.
Hadda markay lacagtan ay hadda consolidation hadday ka bilowdo, ay saas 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 u laabato, ay inta tagto, bam.
Cad ka filaya.
Ilaa ay inta, ilaa ay ta imaane. Markii inta ay kusoo dhowdahay kabacdii horta consolidation soo gelgele, bam, kabacdii horta baasha baaniyo.
Waa tahay, waa inta sale waay. Laakiin haddii meeshaan la galo consolidation waay oo candle buy, candle sell, candle buy, candle sell aragto, kadib oo double topka la aamini karaa. Laakiin waa double top hore, waa lasii dari doonaa in bas lagu joogo doonaa. Waxay tahay hadda maxaa aragtaa candle waxaa ku socotaa oo gududo cagaar cagaar aragtaa moota buy oo Or marka lagu jabsado kadib hadda waxaa lagaa siiya ascending, lagaa siiya ascending.
Haa.
Ascendingaas marka adiga soo jabso, ha iska welweli marka suuqa intuu ka deg.
Firi, Inta marka lasii jabsado, marka hadda lasii jabsado, ascending sii samayna ma dhehe sida kan.
Macnaha haddii double topkan la jabsado oo la jabsado, kadib waxaa la samayn doonaa qaab noocaa la sameeyaa, kadib correctionka la sameeyo, lasoo galaaday marka.
Ah, sax, waa midda fiiri, waa midaan oo hadda saan oo saan lagu soo suubiyo camal wayno saasaan.
Ah, easy. Waa candle buy, candle sell, candle buy, candle sell markaa
Laakiin markuu kan uu sii dhaha kan beb dhihi maa miya, maadaama markuu kan uu bartiisa kasoo kacay, uu bartiisa ku laabtay, uu bem soo dhahay.
Si fiican.
Kan asi ma dhihi kari miya inuu inta tago, uu soo laabto, kabacdi bem ma dhihi kari miya?
Macnaha mar haddoo jabsadaa ku dhahay, xoogaa uu boodaniyo, wuxuu booda cashan impulsigan ama dhamaystiraa maho, dhaqaaqaan dhamaystira, cabirka dhaqaaqa dhamaystiraa maho.
Hadduu jabsado.
Haddoo jabsado, haa, cabirka dhaqaaqa dhamaystiraa, markuu dhamaystiro waa kadib uu soo laabana marka suuq.
Ah, sax, waa in cabirkan oo kale uu dhaqaaqo.
Haa, dhaqaaqa cabirkiisa cabiro leedaha.
Waa midkan.
Haa, cabiro.
Midka camal inuu dhaqaaqo.
Haddoo jabsado, haddoo soo saaro marka intuu kusoo laaban.
Hadduu jabsado waa inuu intuu taga. War waa kanuu la mid yahay. Waraa intuu double top ka noqonaa, intuu double top kale ka noqonaa.
Easy.
Bismillah, waraa suuq waa isla wada socdaa karo saaxiibow, waa kaa. Warkana warka cadi bo, bismillah, waraa suuqa laakiin ay dhalawayniyo wuxuu hore usoo sameeyey kusoo bixina.
Wuxuu suuq wuxuu soo sameeya saa adigu shuruudaas ilaasi bish.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Wallahi saaxib, market structure ka dhan maba ka cabsanayna hadda kabacdi saaxib, waana isku dadaya dheemadayda iska gelgelinaa saaxib, iska garaaca.
Marka strategy waa proven rules baa ruleskan cad weeyaan. Ina ixtiraam daa ixtiraam weyso, you will lose, brother. Marka ku dhacaasa aniga baalku waxa waaye horta impulse la helo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inta hadduu inta consolidation uu ku tago, waa inuu bem soo dhaho oo hoos uu bem usoo dhaho. Hadduu inta uu tooskiisa oo xooggiisa ku tago, waa inuu halahan dhan uu suubisto oo inta uu double top uu kasoo suubista.
Kadib
double topkaas markuu dhawiya, hadduu sell uu ahaanayo, waa inuu inta uu consolidation uu ka galaa soomaan, waa inuu waa in intoo kale markuu suubiyo.
Inta ka bilaababa, inta ka bilaaba, meelahan ka bilaaba, markaas meelahan wuxuu ka bilaabaa consolidation ka bilaaba.
Intuu saan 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 intuu taga bem.
Bam.
Hadduu xooggiisa usii kacan, waa kaa. Haddana fiiri, wax kale maa jiro.
Marka waxaa laga rabaa Marka waxaa laga rabaa marka inuu suuq intuu suuqa isdiyaarinaya inaa waqti siiso marka adiga.
wax kale maa sii jiro. Ma saaxib, wallahi billahi, waa wallahi galabta waa iga dhistay, wallahi, bismillah.
Hada faham.
Bismillah, fiiri hadda meel wale wax meel wale wax
Waxaa dhama lagu sheegaa forex saan waa saan lagu leeyahay intaas laabti, laakiin waxaa ka asala wax walba impulsiga.
Laa ilaaha ila Allah bismillah. War hadda kabacdi haddaa luqadda forexiska igula hadasho, haddaa gafo, madaxa iga jibiniyo.
Maalin dhacaasa gold ina amraa ma arkayno intaad oo aaday yaa sheego impulse yaa sheego waay.
Waraa kan iyo MT4-ka geedii ku dhex jiro haddii laisku helo, waa macaan, waa dhergey saaxib.
Ya.
Kan iyo MT4-ka byfoodka ku dhex jiro haddii laisku helo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal aa dhergey wallahi.
Waa ku salaama saaxib, waa ku salaama.
Saaxib, midaan horta labada isku macno soomaan, W button iyo correction, kor u jiid, meel korena ka dhaco.
Ha.
Waraa geedkani waa ixtiraama suuqan market structure oo ku shaqeeya saaxib, yaa lagu sheegin MT4 aa lahay iyo saan waay. Ya fiir haddan inta fiir ixtiraamka xatir inta hadduu xataa uu sii jabsado oo consolidation.
uu ku tegi waayo suuqa, waa inuu wuxuu uu inta kusoo sameeyey waa cashir cashir dhalay. Waa adiga waana xaafadiis iyo laamiga maalin loo tilmaama halahaas le wadooyinka ugu soo baxda u bax waayo camal. Labada isku micno soomaan, W button iyo waxaa isku micnaa iyo correction, kor u jiid, meel korona ka dhac.
Double top iyo double top, double topka naftiisa sidoo macnaha W buttonka xoogaa, double topka xoogaa kor looga fiiqano, xoogaa fiiqa labaha.
Double button iyo double top waxba ku kala gartay. Double button hoosuu jiraa, double topna koruu jiraa.
Si wacan.
Bullish flag button waa bullish kan, W button na waa kanoo kasoo horjeeda. Waa sida double button iyo double top ay iskaga soo horjeedaan.
Si wacan.
Haa, war saaxib, waa si fiicanaatan u fahmay. Geedahan saxaawo inuu kor u qaadaa rabaa, see kor ugu qaadaa? In inta geestaa rabaa ama inta geesto?
Inte?
Kuwan.
Indicator hoose, indicator si right click, right click.
Right click, haye.
Indicator, remove indicator, remove indicator.
Remove dhan ma dhaha?
Ha. Indicator.
Indicatorka.
Indicator.
War kuwan cashir way saaxib, galabta ugu horreysa sameey waa.
Indicatorka hoose ka wadaa, indicator hoose, kan hoose casan mumid iska bix.
Kan dheh.
Ah, right click, remove indicator.
Remove caadi ah dhaha saaxib, uma ogolin ina dhaho keygii. Kanna see la yeela marka?
Kuwe?
Right click ma dhahaas?
Gabakaas.
Kuwaan in inta soo dhigtaa rabaa, no, ama inta dhigto ama kor uga qaado suu keygii meeshaan ku waxa ku habaysana xoogaa waa igu hoos jiraan mujididu.
Kuwa dhigane?
Kuwaan waxaan koro aniga oo inta kasoo babaxsadase.
Ma kuwaan rabta inaa qaado?
Haa.
Inta mujida, inta mujida.
Haa.
Far ku qabee, kor geyso, kor geyso mosku meesha kan.
Haa, sax, kan dheh.
Ee kor geyso muuska.
Iska wadwada dheh, adaa dhale.
Ah, ama hoos geyso.
Okay. War saaxib, sax, tuulalkan waa fahmay. Kan iga deji bal. Kan, saaxib, marka labada waa isku macnaa dhehaysaa, W button iyo correction, kor u jiid, meel korena ka dhaco, ka dhaho ma ka darto mase ka dhaco, ka dhaco.
Ah, macnaha waxaan ka wadaa, aan kuu qoro, aan kuu qoraya correction kor u jeeda, maaragta?
Ah.
Correction hor u jeeda.
Sax.
Correction kor u jeeda wuxuu ku siiyaa sell.
Saaxib, sii qorqor, waa musqusha galaas, waa soo dhaqsanaa.
Correction hoos u jeedana muxuu ku siiyaa buy.
Buy.
Goormee?
Saaxib, ma sii qorqori kartaa? Waa igu dhigatay.
Hayahay, soo xaajo.
Ma qortay sax? Ma qortay? Haa, sax, waa qortay wallah. Sax, waxa dhahday correction kor u jeedo laba impulse dhammaadkood sell raadi, correction hoos u jeedo laba impulse dhammaadkood buy raadi. Sax, fiiri labada impulse oo haddan oo la helaa kuwan soomaan, fiiri, may maqlay saxib?
Ha.
Kuwan soomaan labada impulse oo la helaa, oo labada impulse hadda adii sheegaysa waa mid waa kana oo intuu kasoo bilowdaa ilaa intuu socdaa, midka kaleetana waa kana la dhimo saxab, ilaa inta waa laba impulse.
Ha.
Kanna waa kana, inta waa impulse koobaad, intana waa impulsega labaad kan.
Aad iyo aad.
Sax, marka labadan impulse ka bacdi correction la sugaa. Correctionkaas haddii la helo waa la sell garaynaa.
Ha, ama sell ama buy wada soo baxayso.
Sax.
Laakiin hadda suuq weli impulse ku jira moogta, impulse oo ku jira hadda moogta, impulse wuu ka baxay.
Oo impulse buy ku jiro xoogan weliba.
Adigu intuu ka baxaayo fiirsan, marka intuu ka baxaayo oo correction lagu dhisaa raadiyay bis kadib aa sell gareehe.
Haa, correctionka markuu inta ku tago oo double topka uu ku tago asee lasoo raadihaya.
Ha, adigu waxaad haysataa markii laba impulse la dhamaysto, correction la dhisto, amba impulsega lasii wato, correction la dhisto, correction sellka soo dhig. Laba impulse dhamaatay, sell raadi. Laba impulse hoosaa dhamaatay, impulse waa tanaan iniisa, correction iniisa, impulse kale waa kan buy. Inta waxaa ka dhacay impulse ka dhacay, fiiriya ujida, inta waxaa ka dhacay correction, tan impulse kale ka dhacay, ujida ma arkaan, ujida.
Haa.
Waxa dhan kuu sheega waa rule, brother, rule waay.
Waxaa dhan waxa inta waxa ku qorqor adig waay ka waran, anaa u malaya maanta dhan tirtiraaniyo waa ku yaabana. Ilaa kii kuwa adig fiiri, waa haddaan fiiri kan bullish flag buttonka maxaa lagala jeedaa dhahday? Kan waaba fahmo, si fiican ay fahansiisay, waa iga dhaadhacsiisay hadda.
Suuquu sii wadaa.
Suuqow oo waa haya.
Waa continuation button, waa continuation la suuquu sii kaxeeya.
Suge, waxaa la dhahaa inta kasoo qaad, tagta inta soo dhig.
Qoro sii wada, sii wada.
Inta tag, magaca ii sheegaysa muxuu ahay?
Bullish flag amba sii waday, kor uu sii waday, kor uu sii waday.
Inta waxay dhahday waa hal mar tagta soo qabso, inta saar bullish flag ma dhino.
Ah.
Bullish flag button, bullish flag button oo ama magacii kale muxuu ahay?
Sii kaxeeye, sii kaxeeye, kor uu sii waday ama sii kaxeeye ku qoran.
Magacii kale ingiliisha hal mar igu dar, kabacdi aad ku qornaa.
Continuation, continuation la continuation.
Continuation maxaa lagu diraa marka? Contin waa dhahay n haye wation saamaa loo qoraya, continuation saamiya.
Waa sii wadahe, continuation waa Ingiriis, waa sii kaxeeye sooma, sii dhaqaajiye.
Sax wallahi, luqadiidii hooyaaba baasha ku wadwadaa. Ina adiga wallahi macalina ku macdee saaxow.
Ana weli arday, weli cilmi ay dhimasa.
Waa iga dhistay wallahi, maasha Allah. Nin hadda waa wallahi saaxib waa iga dhistay, laakiin suuqan ay dhalo waay saaxib, wuxuu hore usoo sameeyey walaxayn kuu sameyn maayo. Fiiri, W button asna ascending button, magaciisa kale ascending mayno.
Ah.
Asna soo qabo, saan dheh, ascending see loo qoraa marka? Wuu baxay.
Bel kaa kordhaad gudhi. Magaci.
Shactara leeda.
Bearish magaci muxuu horta kii hadda ku qornaa?
Bearish reversal pattern.
Bearish impulse
Reversal.
Bearish.
Reversal, dib u soo cesho, dib u soo celin.
Reversal.
Soo celiyo button, soo celiyo.
Saas soomaan bearish reversal candle mee marka mise waa bundle candle?
Button, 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 button ama soo celiyo.
Bottom, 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 bottom. Soo celiye. Soo celiye. Wiil af Soomaali wax ku baranaya. Saxabow, kanna waa sidoo kaleeto correction, kor u jiid, kor u jiide, meel korana ka dhaco. Saaxib, kan fiiri, kan ninkan isku macno soomaan.
Waxaana xayi marka correction ku jeeda lamo, waxaana xayi abti correction ku jeeda waay.
Ah, correction koo sii dheeraado saaxib, laakiin fiiri, wuu sameeyey intuu kasoo dhacay isla meeshuu tagay wuu soo dhacay seel aad u macaan. Ninkii xataa kor kasoo geli lahay sidiisa inuu ku laabto in tirigiisii oo kabacdi soo dhici lahaa waab uu soo fiican usoo daada lahaa mac saas samayn. Sax, xataa inta wax ixtiraama meesha ma siin oo ma dhihin keyga waa wax keyga dhan ma gelin, halaan waa sidiisa usoo jabsaday. Laa ilaaha illa anta. Fiiri, waxaan dadka lagu sheega mataqaanaa dad walaxa soo duuban walaa wax lagama bari karo. Qofta haddii ku ag joogto oo waxa cilmiga aa weydii karto qofta saaxib daqiiqadina wax uga fahmi, laakiin qof kaa maqan.
Si wacan qofku wuxuu sheegayo waa kuna daladaleba.
Haa, qofta haddii kula joogto waxa haddii kuu sharaxda saaxib waxa tir waa qaadan kartaa, laakiin walaxa muuqaal ayadoo iska fiirsatay yaa keeni karo.
Ha, hadda adoo hadda adigo hal bil forex isku cusub tahay, hadda waxaan ku yiri moo tahay, waxaan kuu qoray correction meel koro ka dhaco, laba impulse dhamaadkooda ka dhaco, sell raadi. Correction meel hoose ka dhaco, laba impulse dhamaadkooda ka dhacana, buy raadi. Intaas keliya raasiyay marka.
Wara inta xatir tiri judge uu sameeyey ma la dhihi karaa? Fiiri meeshan, inta tiri judge uu sameeyey ma la dhihi karaa inta maadaama uu taj uu
Trendline qaldo, trendline qaldo, trendline waxaa laga saaraa meesha impulse ka bilowday correction.
Inta leekan bilaabano.
Ee kan qaado noqoya marka kan had kan toos soo noqaa, soo noqaa trendline mo trendline toos loo saara, ma trendline saa loo saara.
Trendline-ka.
Trendline inta saaraysa waxay noqonayaan inta geesmo.
Inta dheh.
Ah, trendline waa la toosiyay abti, waa vertical line, waa line saan u yaalo waa ee trendline maaha, line saan u yaalo maaha. Ee ka hoos bixin.
Hadda xaggee dhiga? Inta maa dhiga, ma inta dhiga? Xaggee dhiga?
Ya.
Xaggee dhiga trendline-ka?
Trendline-ka waxaa saaranaysaa intaan ku dhaa, marka inta saarato toosa u jidi.
Xaggee?
Toos.
Ah, sax, kor kor.
Ah.
Saan camala.
Ah, because inta impulse ka bilowdo, correction ku dhamaado mo.
Intee?
Inta meesha aad ka bilaabayso waa meel impulse ka bilowdo, correction ku dhamaado, sooma?
Ah.
Meel kale weli ka dhac, sooma?
Ah, may marka kan ina geeyaa rabaa kan oo ka dhigo kaygii double bottom. Inta saan imaamayo, kabacdi double bottom hadduu yahay saan imaamayo.
Ah.
Saaxib, saddex taj oo taabana marka la dhahaa isla asigaa lama jiidaya miya? Isla asigaana saan noqda lama dhahay miya?
Abti, kanaad ka jiiday kan.
Ee.
War kan fiiri, meesha impulse ku dhamaaday, intana correction ku dhamaaday, impulse ka bilowday. Meesha suuqa kala wareeg ka dhaco, trendline ka bilaabo ma ku dhac?
Yaa inta ebow fiiri, trendline-kan meesha oo ka bilaawdo cidaan la ixtiraamin, laba mar haddii la taabto, double top la samaystay, soo lama daadan? Kana inta ka bilaaw, halkaas gey, haddii la tago waa la daadan doonaa, you will see.
Oo kan dhan ah adiga kasi hadla miya?
Waxaa loo yaqaanaa vertical resistance.
Sax, hadda labada waa isku micno sooma? Waa af Soomaali iyo af Ingiriish.
Trendline-ka meeshuu taabana waxaa loo yaqaanaa vertical resistance, vertical resistance iyo vertical support.
Sax, waa fahmi. Sax, hadda double topkan inta waxaad dhahday waa double top labadan sax soomaan?
Inta waa double top, double top.
Inta markuu imaaday.
Waa lagu noqdo, haddana waxaa laga dhigay marka W button laga dhigay marka.
W button, sax. Saddex touch uu taabtay marka la dhaha, marka saas markaasuu yeela, markaasee ku garana kuwaan see ku garana?
Saddex tayda maqasho waxay tahay trendline saa u yaalaa la tegey, one touch waa laga soo noqday, one two touch waa laga soo noqday, three touch kadib waa lasoo daatay.
Meesha uu kan uu ka taabtay marka meesha uu yaa wixii iga qalday. Kanna muxuu ahay? Kan yaa soo gelshay?
Saa soo gashta maxaa?
Sax, kan waa meeshuu ka bilaabanaya soomaan? Inta waa meeshii koobaad uu taabanay iyo touchkii labaad uu taabtay bes.
Si wacan.
Hadda markuu inta uu taaba lahay, meelaha markuu taaba lahay, touch saddexaad ahaa lahay soomaan? Hadda touch saddexaad dhan kuma jirto.
Si wacan.
Sax, markuu haddan uu inta uu soo taabtay touch koobaad waa sax, inta uu soo taabtay touch labaad waa sax, markuu meelahan oo kale uu taaba lahay uu touch saddexaad noqon lahay.
Si wacan.
Hadda kan fiiri, kan lama dhihi karo miya? Kan touch saddexaad waayan oo intuu taabto lama dhihi karo miya?
Abti, inta laba touch iyo double top waa ka haystaa kuna laba touch, double top kan waa ahaadaba. Haddii la jabsado trendline-kan invalid noqonaa marka kan hadda trendline-ka intaa trendline-ka isticmaalay kaasa tagaa markaasaa.
Haddii la Haddii la jabsado kan kanaa la ixtiraamaa dhe midkan. No, bal suuq kalaa tegaynaa, suga hadda GBP yada tegaynaa.
Nagey.
Tanoo kalaa tegaynaa awda marka sooma baxdo wacish Nasdaq le u cad haddayna Nasdaq uu diiday GBP USD.
Dhexda click u maxaa click dhexda uga dhig.
Sideeda intaana click dha arday. Hadda GBP USD sax soomaan? Waxaa naga tir marka hal mar waa isku daa sax. Hadda meesha ugu sokaystay oo waxa uu ka soo taabtay waxay ahayd hadda intuu intiin baarsi uu kasoo dhacay, sax, consolidation uu soo galay oo saanuu noqdo hal mar, saanuu haddana soo galay, intuu tegay haddana intuu touch inta haddan inta hadda fiir, inta wuxuu ugu soo laabtay soomaan. Inta lama dhigi karo wuxuu taabtay keygii double bottom.
Si wacan.
Awgeedihii inta lama dhigi karo double bottom uu taabtay.
Maxaa marka lagu yimiday? Correction lagu yimiday. Maxaa ka filaysaa? In dhaqaaq buy la sameeyo, dhaqaaq buy, dhaqaaq buy la sameeyo.
Sax, dhaqaaqii buy waa la sameeyey. Kolleytaba inta hadda
In high-gaas la cunaa korayso, high la cuno oo bul kor loo siiyo, kadib soo naqashada waa markaad geli karta marka.
Inta fiiri hadda, inta lagama geli karo. Inta haddaan sooman hadda tooskiisu buygiisu usii wadanaa soomahan kan.
Aan kuu sheegi kara.
Inta maadaama aad ka heshato double bottom, aad ka heshato correction lagu yimiday, waxaad sugtaa waa dhaqaaq.
Sax.
Ka dhaqaaqaad hesho, waxaad isu diyaarinaysaa marka suuqa inuu bullish noqdo. Bullish oo noqdo, maxaa ka sugaya markaas? Waxaa ka sugaysaa sheekadaada ahayd.
Markuu fiiri, may waxa inta ka rabaa makase, waxa inta ka rabaa makase. Inta mu istaagi karaa ka wadaa, inta ma ku istaagi karaa maadaama uu arhaa, sax, inta consolidation ku yimid maana kuma istaagi kari, sax. Hadda ku fahmay. Inta waa inuu si hadda fiiri, waa inuu xoogaa inta ka tagaa, markuu inta socdo uusaan uu galgalaa, uusaan galgalaa, uusaan galgalaa.
Hadda inta Mujida inta impulse ku socdaa, one, two, three, saddex kanalo baa ku socdaa. Marka lama dhihi karo waa suuqa waa naqa kariyaa. Intana waxay tahay oo jabsan karaa marka bull ala siiyaa. Marka impulsigan oo hadda wato oo dhamaystirto.
Intee? Jabsan karaa?
Ya.
Xaguu jabsan karaa?
Wuxuu hadda taagan yahay candle buy, candle buy, saddex candle buy, ma aragtaa?
Haa, kan dhe kan khasbino hadda ku noqona, sababtay tahay hadda consolidation hadduu, laakiin hadda fiir inta meel hadda uu double top ahaan uu ka samaysan karo muu jooga?
Waa boodaaba barada, waa booda. Suuqa wuxuu ku jiraa candle oo macnaha buy mujida, waa boodi ribiya, waa boodi ribiya.
Haa, sax. Hadda uu booda inta markuu socdo usaan gelgelay.
Aa, markuu xagga tago oo soo fiirinaa, marka saanu soo gelaa.
Soo leeyahay.
Kadib waadana waxaa samaysaa kan camal eh, sidii Nasdaqda camal.
Ah, sax. Haddan waa hadda kan haddan wax waa isla garanay in uu suubinada inuu inta hadduu inta fiiri, hadduu inta uu ixtiraama, inta wuxuu ka geli lahay consolidation, consolidationkaas ku tegi lahay, bull soo dhihi lahaa.
Ha, marka adiga waxaa ku banaan as a trader saa u approach gelaya. Marka adigu ma og wixii dhici doona maanta ama may mogta?
May.
Adigu waxaa laga rabaa keliya inaad sugto impulse clear inuu ku dhaco, kadib suuqan kadib ka raadinaysaa. Haddii uu dhicinna oo inta jabsadana, kadibna aad mid kaloo asaga ka raadayso.
Sax.
Adigu waxaan ilaa waa dhacayaan lama rabo. Adigu waxaad hubsaysaa impulsigaas hubsaysa. Marka hubsato kadib suuqan bullish oo noqdo, marka sell waa iska iloobay. Soo naqashada bay kala ka raadiyay.
Hadda fiiri hadda Hadda fiiri, hadda fiiri aqligu keena, fiiri inta, fiiri hadda, fiiri meeshaan markuu inta markuu tegay bacdi consolidation uu sameeyey, consolidationkan oo inta uu ka sameyna hadda oo hadda fiiri candleka, hadda fiiri oo gudu buluug kuma sii socoyo, bearishkiisii bullkiisii kuma sii socoyo, bearish uu bilaabay mujidido xoogaa bearish uu bilaabay. Marka ma la dhihi karaa isla halkaanu kasoo laabana maadaama uu bearish uu bilaabay? Hadda fiiri inuu inta consolidation inta buluug ka dhigo waxaa laga yaabaa. Hadda fiiri inuu inta uu isaan inuu inta buluug ka dhigo oo inta markuu buluug ka dhigo, inta uu caga guduud ka dhigo, inta uu buluug ka dhigo, kabacdi bam ma soo dhigi kariyo?
Waa soo dhihi karaa, laakiin saa ujeedo candlada cagaarka ah waa sii soconaysaa iyo
Haa, ilaa intuu tagaa kabacdi usaan oo gelgela.
Aa, iyo double bottomka hoosoo noo sheegaya suuqa dhaqaaq ka dhacayo. Dhaqaaq wuu bilowday, correction halka dhala bull kala hadan markaas hal dhaqaaq isku itaa, marka kadib correction fiican, bull kala hadan kor.
Aa, sax. Hadda fiiri dhaqaaqan aa soo dhahana, dhaqaaqan hore oo keygii aa soo dhahana oo sellka ilaa iyo inta maadaama uu tegay ilaa intaas aa soo jarana, ilaa inta soo jaro. Marka inta dhigo, marka inta markaad dhigato, maxaa dareemay in uu kan la ekaanayo oo ilaa suuqa ilaa uu double bottomkan uu ixtiraama.
Aa, suuqu hadda weli jaamala, laakiin kan marka kale mid waxaa dhihi kartaa kan hoosaa
Hadda jaamala jaamala, laakiin waa dadka mataqaanaa entrygan dadka
markaad garanayso kan intaa ka bilaabi karaa inta jabsado sii daadana.
Marka uu firi dadkii entrygan ka galay TP1 intii ka dhiganaan, TP2 ga intii ka dhiganaan, saas soomaan? Marka inta ka gasho TP1 ka meesha ugu sikato ka soo laaban karo waa dhigana kabacdi. Hadda laakiin haddii lasoo jaro sellkan, hadda haddii lasoo jaro sellkan, wuxuu sheeg sellkii hore haddii lasoo jaro, wuxuu sheegaya soomaan in uu suuqa uu ku laabanaa, in uu suuqa kor uu taga.
Ha, laakiin
Haddana wuu ujeeda, haddana sidii hadda waa inta waa gudu, inta waa bearish, inta waa bearish, inta waa bearish, inta waa bearish. Marka kolleytaba inta hadduu hal mar bearish uu ku diri lahay oo kan haddana uu guduudka uu bearish sii noqon lahay oo buy lahaa.
Ha, laakiin rule iskaga taagan waxay tahay impulse oo inta la sameeyey, inta impulse waxaa la double lagu siiyey, correction lagu siiyey iyo structure bullish. Inta waxaa lagu siiyey head shoulder camal lagu siiyey, haddana waa lasoo noqday.
Bottom lagu siiyey waa strong buy. Si aada ka fikirinba inta impulse la bilaabo, dhaqaaqa la bilaabo, dhaqaaqa hadda haga tago, correctionka la soo galo, kadibna dhaqaaqa lagu siiyo, kadib halkaasaa laga bilaabi karaa sinijan haddana kadib lase lasoo aadi karaa. Laakiin hadda suuqa bullish waa.
Hadda ma waxa dhehe inta markuu xateer tago in uu soo laabto lagama yaabo oo saan uu dhadhaho oo soo laabto.
Because waxay tahay structure-ka bullish aan ku dhahay, structure-ka mar hadduu jabsado xergo goosaa.
Ah, sax. Marka adi hadda sida kuu cad waxa dhehe kan intuu meesha ka bilowday, intuu meesha uu ka bilowday, intuu ka bilowday, wuu tagaa, wuu tagaa, intuu haddana bir uu ka gelgelaa consolidation bull uu dhahaa intuu
Sii wada waqtigaa kuu sheegaa bullish flag oo dhisaa, kadib waa sii ordaada.
Ah, sax. Laakiin saaxib, hadda ma la isdhihi karaa maadaama uu dhaqaaqan sellka uu inta kasoo dhaqaaqa, haddii lasoo jaro oo kiisa kaloo dhaqaaqa lais dhaho oo haddan kaba soo qabo inta fiiri, hadda kii horeeto waxyaaba uu kii horeeto ku dhaqmaa hadduu ku dhaqmaa, kan fiiri intuu dhaqaaqay oo kana uu dhaqaaqa, haddii la isdhihi karo waa buy kigii.
Waxaan la isu dhihi karin, waxaan la isu dhihi karin baba, waxaan la isu dhihi karin waxay tahay, waxaan la isu dhihi karin meesha waxa ka dhacdaa correction, dhaqaaq ma aha barada, dhaqaaq ma haysta.
Hadda kan dhaqaaq maaha miya? Midka hadda dhaqaaq maaha miya kan?
Soo dhaqaaq maana dhaqaaq maana ku Dhaqaaq waa kanala aan qof ku dhex jirin maana ku dhih landhareyaala.
Inta kasoo bilaw kan. Ee waa kuwan landheerayaashan saddexda uma jeedin miya oo inta ku teg?
Macnaha buy kamaad u kan sellka ka luusa radiiso, sellka radiiso, sellka macquul maaha, laakiin hadda
Ma sellka raadima saaxib, sellka raadima waxa ka wadaa suuqa inta uu sell usoo dhacay oo buy ahaan u urdi karaa ka wadaa. Inta markaa soo jarana intaa kor u saaray intoo kale u taga ah ka wadaa, kabacdi amuu sell soo aadi karaa, saasaa ka wadaa maana hadda waa sell kama wado.
Si fiican, si fiican, si fiican. Mana kanalada intay ka jarayaan xagga wuxuu impulse kuu sameynaayo kaliya leeq suuq.
Ha, saasaa ka wadaa.
Kudul qaado.
Maana kama wada hadda ku duudi maha suuq waa sell ku duudi maha hadda, sababto ay tahay fiiri inta buygan uu suubisan oo haddan uu inta ku tegay ilaa inta wuu ku tigi karaa. Marka waxa ka wadaa intaa soo jartay intuu maadaama la dhahay suuqa intuu uu sell ahaan usoo dhaqaaqo buy ahaan u dhaqaaqi karaa, suuqa wuu isla wada socdaa, intaa soo jartay, intaa saartay, ilaa intay noqotay double bottom.
Si wacan.
Marka maadaama ay double bottom oo inta kale ay noqotay, inta hadduu uu jabsado ilaa inta haddana intaa double bottom ay noqonayso, hadduu haddana inta uu jabsado intaa double bottom ay noqonayso, saas soo maahan?
Double top dha adigi.
Double bottom maa ku hayaane maskaxdaala ah.
Double bottom hoos uga dhaca, double topna kor uga dhaca barada.
Ah, double bottom hoos bayna waa intaa ku dheganayno, inta double bottom kana ku dheganaa sheelarada meeshaasi ku dheganeed.
Si fiican.
Hadda marka lacag kaleeto haddaan kaba soo qabo euro USD ma dhahaa, lacag kaleetaa firinayna. Hadda euro USD waa tana, sax sooma? Waa tana. Hadda markay inta soo dhaceysay, markay inta kasoo dhaceysay, waxaan fiiri meesha waxay ka samaysay. Inta fiiri, inta magacay ka samaysay, magacii haddaay waa soo xasuusanaysu kor u qaaditaan kii ahaayo oo dheeraayo kor iigu qornay, magaciisa muxuu ahay? Ascending wuxuu ahaay.
Correction kor u jeeda.
Sax, ha, walax saas u ahaa, laakiin af ingiriiskiisa muxuu ahay?
W button ama double top waxa u taqaan.
Sax, W button oo inta ka suubiyey, kabacdi sell bell ah uu soo dhacay, consolidation uu sameeyey. Inta wuu hadda fiiri meeshan, hadda fiiri inta double top ma noqon karino? Double bottom.
Double bottom ha.
Double bottom wuu soo jabsaday soomaan hadda?
Ha.
Marka xaggee double bottom u noqon karto oo kale oo uu wax ka weydeysan karaa, maadaama uu gadaala u raadinaynaa sugbal?
Time frame ka tagtay qayb gashay suuqa hadda impulse lagu socdo, correction lama kala ogamo. Hadda H bisa aragnaa kan correction correction ama aragnaa. Marka waxaan fiirinaa H4 tag.
Hadda jihada uu ku socdo lama ogo.
Ku ogaan kartaa inaad time frame bastamo oo macnaha kii impulse uu wado aad ogaato mo. H4 tag, impulse fiirso. Daily tag, impulse fiirso. Da impulse saarto, impulse xagiisa loo trade gareeyaa.
Ah, hadda W buttonkan, W buttonkan ma hayno. W buttonkan wuu soo jabsaday, maadaama uu W buttonkan uu soo jabsaday.
Waxaa la kan waxaa la M of x la M of x M, waxaa la M button la siinaysa M la M.
M button.
Ah.
Kan markuu inta uu soo dhaco, saan usoo dhaco oo isla meeshii ku laabto, N button maa la dhahaa?
Ah, M of x la kan hadda W of x markii hay double bottom, double topka ama double bottomka la jabsado, lagu soo noqdo, la sii socdo la M button.
Hadda marka arhaa kii hadaaya fiiri, kii hadaaya waa kana, kii hadaaya suu inta uu ka macaa malu sameeyey, intuu tegay kan, intuu tegay meeshuu kasoo kacay uu tegay oo kiiga ahayd uu soo laabtay kabacdi buul. Marka kan maadaama uu inta uu soo jabsaday, intuu tagaa, markuu inta uu tago wuu soo dhacaa kabacdi, saas miya?
Haya, haddoo jabsado inta uu ayastaan tago jabsado ayaa la dhihi karaa markaas M of x button noqon markaas. Waxay taqaanaa button oo buy oo noqonaa markaas. Haddana markaa fiiristo intaan waxay isu noqonaysaa wedge button amba consolidation button oo ah buy oo inta ku tagaa suuqa.
Ah, sax, halahan dhan maa consolidation ka dhigtay?
Ah, waa correction.
Oo jaam ma lahayn oo correction oo jaam ma lahayn loo raaco.
Ma waxaan ku dhahay aniga correction hoos u jeeda, correction hoos u jeeda kana dhaco laba impulse dhamaadkooda. Maxaan ku dhahay? Impulse waa kana, correction impulse kana dhamaado saaxib. Laba impulse dhamaadkooda iyo correction hoos u jeeda maxaan ku dhahay?
Sax, wuxuu laptopka kadib rabaa nimiya masaadi.
Adigoo.
Waaba xilligii salaadii maqribkan lee gaar, waxaan yar wax yaraa bay dhimanba.
Maqrib soo deg saaxib.
Ah, saaxib, hadda fiiri, waa impulsiga koobaad kan waxaa dhehaysaa impulsiga koobaad hal mar i fiiri. Impulsiga koobaad intuu kasoo dhacay, intuu impulsiga koobaad intuu tegay, consolidation u galay shib, kabacdi impulsiga labaad kan waa maal dhahaa marka maadaama uu inta impulsiga koobaad uu dhacay oo intana consolidation uu ka galay ama in uu ka galay pullback, inta keygii labaad waa maal dhahayo.
Anaa inta impulsiga soo dhacay, maadaama impulse soo dhacay, impulsigan soo xisaabso. Kanoo kale markuu dhammaado, meeshuu ku dhammaado, suuq wuxuu galaa correction gelaa, wuxuu ka dhisaa marka casar reversal button u dhisaa. Marka impulse dhamaadaan, adigu marka suuqa faraha ka qaad, waxaa lagu dhisaa kadib reversal lagu dhisaa, kana la buy, kana la sell, kana la buy, kana la sell, kana la sell. Wuxuu ku jiraa shifting, waa gadoomo haya.
Sax.
Marka time c markuu gadoomo, amba impulse uu kuu wadanaa amba impulse kore kuu sameynaa. Markuu impulse kore kuu sameeyo kadib, isla markii change maskaxdaada bedelgaray suuqii, laba impulse oo dhamaystay, kadibna bullish adigaa ka sugaysa mogtahay, laakiin sug inta uu shiftiga sameynayo oo suuqa isbedelayo. Markuu shifti garoobo, buyga la qabso. Hadduu intuu shifti garoobayana sug.
Inta sell dhac, consolidation dhac, sell kaleta dhac, ilaa intuu ku tegay, soo maa?
Waxaa dhigi karaa saxaaw, waxaa dhigi karaa maqrib soo dug soo naqayna.
Yaa saaxib.
Maqrib soo dug soo naqayna saaxib.
Ma hal maalin wax laguma gaari karo, waa maanta waa halahaas haddii aa ku keena ka waran.
Waa caadi, waa caadi.
Waa ku dhigay.
Waa inoo biri insha Allah.
Yaa saaxib.
Waa inoo biri insha Allah.
Waa ku dhib wallahi, sidii wala halba la camal wala isku dambeysa camal amaantay amaantay amaanto dhamaystirta wallahi.
Waa caadi, waa caadi barada. Maalin maalin ka dambeyso saas u baro, indhahaaga bar, indhahaaga bar. Wixii waa indhahaaga bartaa ka horeysa iyo maskaxdaada qabato.
Haa, war saaxib, fiiri, ma arkana waxay dadka waryaa war saaca male saaca.